Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo aad noogu qiimo badan ay nooga dhigan tahay.
Xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa waxaa kasoo qaybgalay hay-adaha daryeela qaxootiga, mas-uuliyiin ka socday deegaanka, dadka qaba baahiyaha gaarka iyo bulshada qiibahooda kala duwan, waxaana lagu soo bandhigay.
Waxa saanta noo galay seedahana wada jaray dagaaladii sokeeye. Idinkana dadweynow, hay-adaha gargaarko, hambalyo, salaan wacan, sacab nagu dhoweeya.
Dadka naafada ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ay qabaan.
Subaxii kalahayo sadaqaystay dhididkee.
Codsan laheen dadka naafada oo kala duduwan inay hay-adaha si gaar u eegaan dhibaatado, macnaha caqabad weyna haysata, wax badan oo macnaha dhib ahaa ka jira. Dadka baraliska dhibaa haysta, dadka naafada dhibaa haysta, dhammaan qaybahooda kala duwan.
Maalinta curyaamada maanta aad baan uga faraxsannahay. Dadka curyaamada dhibaatooyin fara badan bay qabaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah kuwo waxaa jira guryaha iska yaalla oo aan isbitaalka imaan karin oo la rogrogayo oo paralysis ayaa ku badan. Musqulo ma haystaan, guryo ma haystaan, cid ka warqabtana male.
Faquuq iyo garowsho la'aan ayaa ka mid ah tabashooyinkooda.
Waxa ugu badan faquuqa horta waa bulshada, waayo guurka xaggeeda waa lagu faquuqaa. Haddii shaqo ay damcaan way ku adkaataa shaqada.
Waxaa weye aad iyo aad bay horta u liitaan. Hay-adaha samafalka ama kuwa maxalliga eh ama kuwa dowladdaba eh way ka gaabsadeen curyaamiinta Xagardheer. Guurka maxaa ahayd, ninka hadduuba curyaan yahay oo hadda inaha lago ama sariirta saaran yahay oo ibta uu ka dhali lahaa, gabadha intay saa u fayrisay dhihi, "Uf, waxa ma curyaankaasaan aniga hadda maxay ahayday seen dhihi, kan ma dhabarkaan ku qaaday, seen dhihi, ma loorkan meesha iska yaallo?"
Dhanka kale, halkudhigga sanadkan ayaa ahaa "Naafanimadu ma aha mid wada muuqata", waxayna saraakiishii goobta ka hadlay sheegeen in dadka naafada ah garab la siiyo.
It's a day to advocate for inclusion in terms of education, leadership, employment, health, and in all the sectors.
Geesta kale, bahda suugaanta ayaa soo bandhigtay baraarujin ku saabsan wadaniyadda.
Calankaa lahaa iyo ciiddayda hooyaay, anigaa ciilku badayoo kuu loogay cadowge, anigaa iscunayo cidhibtiray dadkaygo, badhna dibada caydoo sheegayuhu ku caaye. Caadilow Allahayow, waan caasiyownay, cabanayna daba qabo. Kuwa waa curyaano aan carari karinoo cagahoodii waayo aan ku ceelbaxayni. Kuwa waa carruuro darbi ciil la jiifo aan carari karinoo.
Dadka naafada ayaa codsaday in wax laga qabto tabashooyinkooda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.